Waan kula qabaa qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Dhiigani khayraamayo ahay maatidan la qalay, naftaa ka qaracantayo, ma qari karo urugadee. Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Dhiigani khayraamayo ahay maatidan la qalay, naftaa ka qaracantayo, ma qari karo urugadee. Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Ahey, qarankani burburay, xasuuqani Qudus ka dhacay, miyaan xeer qaban karayn? Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Ahey, qaramada burburay, xasuuqani Qudus ka dhacay, miyaan xeer qaban karayn? Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Qasaay, waan ooyayaa, dhibta waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Dhiigani khayraamayo qaraxa Falastiin ka dhacay, naftaa ka qaracantayo, ma qari karo urugadee. Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Dhiigani khayraamayo qaraxa Falastiin ka dhacay, naftaa ka raqantayo, ma qarin karo urugadee. Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa. Qasaay, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Ahey, qaramada burburay, xasuuqani Qudus ka dhacay, miyaan xeer qaban karayn? Ahey, waan ooyayaa, dhibtana waan kula qabaa.
Evet, mitingimizin birazdan resmi açılışıyla başlayacağız. Tabii resmi açılışımızla birlikte canlı yayınlar da başlayacak. Sesinizi Aksa'da, sesinizi Tel Aviv'de dinleyecek. Bugün İstanbul'dan çıkan ses, dosta güven, düşmana korku olacak. Şimdi buradan Aksa'ya hep birlikte bir selam gönderelim. Aksa'ya selam, direnişe devam diye haykıralım. Evet, hazır mıyız İstanbul? O zaman buyurun, sizi dinliyoruz. İstanbul bu kadar mı hazır kardeşlerine sesini duyurmaya? Bu kadar mı? Evet. Söylediğimiz gibi bu güzel, bu anlamlı, bu muazzam günde aramızda kıymetli kardeşlerimiz, sanatçı büyüklerimiz, arkadaşlarımız da var. Şimdi onlardan bir tanesi, bir kardeşimiz daha aramıza gelecek. Eserini seslendirmek üzere Ahmet Furkan Doğan kardeşimiz geliyor.
Xasuuqani Qudus ka dhacay.